Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa caawa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya tartanka soo aadan. Khayre ayaa 25-kii bishii Julaay ee sanadkan iskaga tagay xilka ra-iisul wasaare ee Soomaaliya markii ay mooshin ku rideen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, khilaaf soo shaac baxay toddobaadyadii u dambeeyey ee waayihiisii xukuumadda. Qoraal uu caawa ku daabacay Xasan Cali Khayre barta uu Facebooka ku leeyahay ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in 20-kii sano ee lasoo dhaafay ay dowladnimadeennu horay u socotay, tallaabadeeduba ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alla mahadii, waxna laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hanaan loogu gudbo muddo xileed cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagayaa musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhab ah u fahamsan fursadaha iyo caqabadaha la xidhiidha hogaaminta iyo waxqabadka dalkeennu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa inaan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo." Sidaas ayuu Xasan Cali Khayre ku yidhi qoraalka uu ku daabacay barta uu Facebooka ku leeyahay. Dad badan ayaana durbo bilaabay in ay ka fal celiyaan, waxaana baraha bulshada aada looga hadalhayaa tillaabada uu Xasan Cali Khayre ku dhawaaqay.